Afhayeenka guddiga badbaadada doorashada ayaa waxaa dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey tanaasul la-aan, waxaana warkani ku eegaya waryahayaga Ismaaciil Bariise.
Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa telefishinka Somali Cable oo ay marti ku ahaayeen Cabdulaahi Telefoon oo ah hafayeenka guddiga badbaadada doorashada iyo Brofesor Liibaan oo ah xubin ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa waxaa aada looga dooday waxa hortaagan doorashada dalka. Afhayeenka guddiga badbaadada doorashada Cabdulaahi Telefoon oo marka hore ka hadlay dooda ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey tanaasul la-aan.
Doorasho markaan ka hadlayno, doorasho waa tartan u dhexeeya laba qof oon la ogaan karin natiijadooda, qofka guulaysanaya. Mar hadday doorashadu noqoto doorasho la sii og yahay, doorasho ma aha. Marka erey bixin cusub ay u baahan tahay. Ani waxaan aaminsanahay dhibka u weyn wuxuu ka taagan yahay waa siyaasadda dowladdu ay qaadatay iyo niyadda dowladda, rabitaanka ama the will waxa afka Ingiriisiga lagu yaqaano. Dowladda waxaan aaminsanahay marna mayna tanaasulin. Erey bixinta ah mar walbay tanaasulaysay waxba ma dhab ma ah. Mar walba dowladdu taktiig bay ciyaartaa, ra'yil caamkana way jaha wareerisaa. Waddankan oon diyaar weli u ahayn qof iyo cod.
Brofesor Liibaan oo ah xubin ka mid ah ururada bulshada rayidka oo isna qayb ka ahaa dooda ayaa sheegay in dowladda ay sameysay tanaasul badan, balse aysan weli waxba u suuro gelin, isagoona sheegay in labada dhinac, waa dowladda iyo mucaaradkee, uu jiro kala shaki, taasina ay sababtay xaaladda cakiran.
Moodaa marka saa la fiiriyo in ay hirgeli weyday dadaaladii iyo isku daydii. Waxaa ugu dambeeyey dadaaladii Garowe, shirkii yani isugu yimi barbar socday ee ay mas-uuliyiintu isku arkayeen. Waxaan rabnaa macnaha markii qadiyadan la leeyahay hadda waa doorasho, waa la gelayaa, inaan fahanno maxaa asbaabta keenay dhinac. Marka anaga asbaabta waxaa ugu muhiimsanaan in isleeyahay yacni dowladdu waxay leedahay federaalka annaga wixii aan qaban karnay iyo qancin intaan qancin karna waan qancinay. Hawshaan la qoraayay ee heshiiskaana inta badan waxaa draft gareeyey maamul goboleedyadii aa draftiyey, waxoodii baan u ogolaanay. Haddana tabashadiina ilaa Garowe aan ka daba tagnay oo hadda mas-uuliyiin waaweyn ay ka qayb galeen ayaan ka daba tagnay, laakiin weli way suurogeli la'dahay. Sidaa ayay leeyihiin. Qoladan kalena waa kolley iyagana yani waxay leeyihiin qolada yani labada qole aad u dhexaysa waa maamul goboleedyada iyo ama murashaxiintu waa dad iyaga yani muwaadiniin ah oo raba inay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.